Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaad ka daawanaysaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo qarax ismiidaamina oo xalay lagu dilay saraakiil muhiim u ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey, odayaal xoolo nool guddoonsiiyey ciidamadii Badbaado Qaran oo la kulmaya hanjabaad aad u xooggan. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in mushaarka ay ka goosatay askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Kenya qaadkii laga keeni jiray oo mar kale is-hor istaag ay ku samaysay Villa Soomaaliya. Iyo xogtii ugu dambeysay weerar Al-Shabaab ay damacsanaayeen oo la fashiliyey, faahfaahin dheeraad ahna laga helayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka fro, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo lagu bartilmaameedsaday saraakiil muhiim u ahayd dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan oo lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Waaberi. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ka waramayaan khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ku yaala meel aan ka dheereen isgoyska Dabka. Dadka ku geeriyooday qaraxaas ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, Axmed Cabdulaahi Baashane oo ku magac dheeraa Taliya Calooley, iyo taliya ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagey. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Saadaq Aadan Cali Doodishe ayaa qoraal uu soo saaray islamarkaana warbaahinta kula hadlay goobtaas waxa uu sheegay in qof naftiyahaliga uu fiidkii isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi, khasaarena uu jiro. Xilliga uu weerarka dhacayay uu ahaa xilli ay aada u mashquulsaneyd waddada, islamarkaana weerarka uu ahaa mid lasoo abaabulay, isagoona sidoo kale xaqiijiyey geerida taliyihii saldhigga degmada Waaberi iyo weliba taliya ku-xigeenkii qaybta Weliyo Cadde, wuxuuna sheegay in baaritaano dheeraada ay wadaan qaraxa iyo sida uu dhacay. Saldhigga ayaa aada ugu dhow isgoyska mashquulka badan ee Dabka, sidoo kale waxa uu aada ugu dhow yahay laamiga, waxaana dhici karta in khasaaraha xalay la xaqiijiyey mid ka badan uu imaan karo. Marka laga tago saraakiisha geeriyootayna, dad badan oo shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dad badan oo eheladooda la ay tagayaan cisbitaalada magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa aada u cambaareeyey hoggaanka dalka qaarkood iyo xubnaha mucaaradka oo sheegay in wax laga xumaado ay tahay wixii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal ay soo saareen geerida taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane kadib waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay Muqdisho. Ugu horeyn, Sheekh Shariif ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida taliyihii booliiska degmada Waaberi Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane oo ka mid ahaa dhalinyaradii qaybta kasoo qaatay difaaca dalka. Geerida taliya Baashane waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa taliska booliiska Soomaaliyeed iyo qoyskii marxuumka, Allah u naxariiste." Qoraalka Sheekh Shariif ayaa intaasi kusii daray: saraakiisha kale iyo shacabka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii argagixisada ee saldhigga Waaberi lagu weeraray, waxaan Alle u weydiinayaa caafimaad deg deg ah. Argagixisadu ma lahan diin, waana mas-uuliyad guud in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Allah u naxariisto taliye Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane. Waxa uu ahaa nin akhlaaq badan oo dabeecad wanaagsan, mustaqbalka booliiska Soomaaliyeed oo ifaya ayuu ahaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa aabihiis Sheekh Baashane oo aan saaxiibo ahayn muddo dheer iyo dhammaan ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed." Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Allah u naxariisto taliyihii saldhigga booliiska degmada.
Waaberi Baashane oo kooxa argagixisadu ka mid ah ay ku beegsadeen qarax. Inta kale ee la dhimatay Allah u raxmado, dhaawacana Allah u boogadhayo, waa geeri xanuun badan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaarihii xalay booliiska ay shaaciyeen uu isa soo taray, islamarkaana saacadaha la filayo soo socda in si toosa looga war helo khasaaraha iyo heerka uu gaarsiisan yahay, maadaama dadka qaar ay qabeen dhaawacyo aada u culculus. Odayaal dhaqan oo geel ku wareejiyey ciidamadii Badbaado Qaran ee ku sugnaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa la kulmaya culaysyo iyo hanjabaadyo aada u xoogan. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa inay khatar amni wajahayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee kasoo muuqday furmaha dagaalka intii ay socdeen qalalaasaha Muqdisho. Odayaasha ayaa ahaa kuwii xoolaha geela iyo raashinka u geeyey ciidamadii kasoo horjeeday muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay. Ila wareeti lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dhaqanka ayaa sheegay in qaar ka mid a odayaasha lasoo wacay islamarkaana lagu eedeeyey qarandumin, halka qaar kalena laga soo wacay nambaro kale oo lagu eedeeyey inay taageereen ciidamo maleeshiyaad ah oo aysan u qalmin dhaqan ahaan inay taageeraan. Odayaasha ayaa sheegay inaysan isu sheegin qolada soo wacday. Qaarkood ayaa sheegay in dil loogu hanjabay, halka qaar kalena ay sheegeen in loogu baaqay in ay ka haraan mucaaradka. Qaar ka mid a odayaasha ayaa sheegay inay aaminsan yihiin waxa soo wacaya inay yihiin ciidanka dharcadka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shaki kama qabno in dowladdu tahay, iyada ayaana ka mas-uul ah haddii midkeen dhib gaaro, ayuu yidhi qof ka mid ah odayaashan oo la hadlay warbaahinta gudaha. Ma jirto ilaa iyo haatan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara halka ay ka tirsan yihiin kooxda u hanjabaysa odayaasha dhaqanka ee garab istaagga u muujiyey dhinaca ciidamada Badbaado Qaran oo maalmo ka hor isaga baxay magaalada Muqdisho kadib markii caasimadda ay soo galeen markii ay ka war heleen in Farmaajo uu damacsan yahay in muddo 2 sano ah oo xoog uu kusii joogo Villa Soomaaliya. Weerar Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen ayaa la fashiliyey, iyadoo dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasna la laayay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee howlgalka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar shalay gelinkii dambe ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab soo qaadeen, kaas oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas. Saraakiishii hogaaminaysay howlgalkaas ayaa sheegay inay ka war heleen weeraro qorshaysan oo ay damacsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay sidaas ku weerareen inta weerarka Al-Shabaab aysan soo qaadin, waxaana Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda halkaas ku dhex maray dagaal xoog leh. Dagaalka ayaa ka dhacay tuulo lagu magacaabo Qulwalaale oo dhacda inta u dhexaysa deegaanka Caliganey iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas lagu dilay 7 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha. Sidoo kale saraakiishan waxay sheegeen inay Al-Shabaab ka gubeen gaadiid iyo saldhigyo ay ku lahaayeen tuuladaas, balse waxay ka gaabsadeen shaacinta khasaaraha dhankooda kasoo gaaray. Al-Shabaab ayaa xilliyada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa looga bartay in ay qaadaan weeraro xoog leh oo ay dowladda federaalk Soomaaliya doonayaan in ay ku naafeeyaan. Xog culus oo soo baxaysa, daawadayaal, waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay mushaarka ka goosatay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyey in laga goostay mushaarka bishii lasoo dhaafay ee Abriil, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ilo ku dhex jira ciidamada. Ciidanka laga goostay mushaarka ayaa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, waxaana tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 100 askari, waxayna ka howlgalaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Askarta mushaarka loo diiday ayaa la sheegay in qaarkood ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyey ee 3dii bishii Abriil ee sanadkan Al-Shabaab Bariire kusoo qaadeen, halka qaar kale ay ka mid noqdeen kuwii ku dhintay dagaalkii iyo qaraxyadii Al-Shabaab ku qaadeen isla deegaanka, balse xuquuqdooda laga goostay eheladooda iyo carruurtii ay ka tageen. Qaar ka mid a ciidanka mushaarka laga joojiyey ayaa sheegay in dhammaantood ay joogeen Bariire oo bil ka hor uu ku qabsaday dagaal qaraar oo ay ku waayeen tobaneeyo saaxiibadooda, hase yeeshee 20 maalmood kadib markii ay la dagaalameen Al-Shabaab mushaarkii laga goostay. Lama oga sababta rasmiga ah, balse waxay wararku sheegayaan in tirakoob lagu sameeyey ciidamada maalmo ka hor laga reebay liiska askarta dhaawacyada ah, akoonada kuwa dhintay, askarta fasaxa ku jirtay iyo kuwa xilligaas roondo ku maqnaa.
Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in markii hore askarta la siin jiray wargelin ah inuu jiro tirakoob maalmo ka hor inta aysan maqnaanin oo ay yimaadaan, islamarkaana qolada qaabilsan tirakoobka ay la kulmaan, laakiin tani ma dhicin oo ciidankan waxay leeyihiin xuquuq badan ayaa nooga maqan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama saaxiibadeenii dhintay iyo kuwii dhaawacmay ay yihiin dad qaranka u halgamayay, misna xuquuqdooda aan la doodsiin karin. Ugu dambeyntii, dood culus ayaa durbadiiba ka dhalatay xiriirka dib usoo laabtay ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in wax qaad ah oo Kenya ka imaanaya lasoo geliyo Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ka dhan ah qaadka Kenya ee miirowga loo yaqaano, kaas oo mar kale ay ku celisay inaan lasoo gelin karin Soomaaliya, islamarkaana uu sidiisii yahay go-aanka ay ku joojisay dowladda. Hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo SCAA waxay si sharaf leh uga wargelinaysaa dhammaan howlwadeennada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in qaadka miirowga in la keeno Soomaaliya ay weli mamnuuc tahay, islamarkaana siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan soo dhoofinta qaadka miiraha ee garoomada diyaaradaha dalka aysan waxba iska bedelin, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in haddii laysku dayo in Soomaaliya la keeno qaadkaas, ay tallaabadaas dowladda Soomaaliya u tixgelin doonto xadgudub ka dhana hawada Soomaaliya. Soo dhoofinta miiraa iyadoon wax ogolaansho ah laga haysan hay-adda duulista rayidka waxaa loo tixgelin doonaa tallaabo kale oo sharci darro ah iyo ku xadgudub hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, hay-adda duulista hawada ayaa qoraalkeeda ku tiri: sidaa daraaddeed hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay si adag ula talinaysaa dhammaan howlwadeennada inaysan ku dhaqaaqin usoo dhoofinta miiraha ee Soomaaliya ilaa iyo amar dambe in ay xaaladan wax iska bedelaan. Marka la eego Kenya iyo Soomaaliya, xiriirkooda waa uu go'naa in muddo ah. Hadda haddii dib loo soo celiyey oo Qatar ay ka qayb qaadatay dib u soo celinta xiriirkan, waxaa la filayay in wax walbaa sidooda ay kusoo laaban doonaan. Siro hoose ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, walaalkii Xasan Farmaajo uu kaalin ku leeyahay suuqa cusub ee jaadka Itoobiya laga siiyey gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la leeyahay waa tan keenaysa in Kenya weli laga diidayo qaadkii Soomaaliya inay keento, halka Itoobiyana loo ogolaaday in suuqyada ay kusii jiraan qaadkeeda hareeriga loo yaqaano. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkan kan xiga, nabadgelyo.